Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaasha kala duwan ee nagala socda Zoomka iyo kuwa nagala socda Facebooka PUNSA oo si toos ah u dhegaysanaya mowduucan caawa ay soo diyaarisay PUNSA oo looga doodi doono kaalinta bulshada rayidka Soomaaliyeed ay ku leedahay dowlad dhiska iyo ka qayb qaadashada xalinta xasaradaha siyaasadeed. Si guud marka aan barnaamijka u dulmaro, hay-adda aan dowliga ahayn ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe, ku midaysan yihiin bulshada rayidka ee Puntland, ee magaceeda loo soo gaabiyo PUNSA, waxa ay muddooyinkan dambe ku hawshaysneed sidii ay qayb laxaadle uga qayb qaadan lahayd soo noolaynta ama ka wada hadalka arrimaha dowlad dhiska ee Soomaaliya iyo maamul wanaagga, iyadoo loo marayo barnaamijyadaasi madallo furan oo lagu gorfeeyo mowduucyada muhiimka ah ee la xidhiidha fahamka dowlad dhiska iyo maamul wanaagga, iyo sidoo kale iyada oo la marayo wadiiqooyin qoto dheer iyo daraasaad ku dhisan cilmi. Qaybtani waa qaybtii shanaad oo aynu qabanayno sanadkan gudihiisa, waxaana maanta mowduucan looga doodi doonaa kaalinta ay ka qaadan karaan bulshada rayidka Soomaaliyeed dowlad dhiska iyo ka qayb qaadashada xalinta xasaradaha. Sidaan ka warqabno, dhammaadkii 90-meeyadii iyo bilowgii qarnigii 21aad waxaa adduunka intiisa badan ka hana qaaday barnaamijka la yidhaahdo non state actorska, in la xoojiyo bulshada rayidka ah si ay kaalin mugle oo wax ku oola uga qayb qaataan u ololeynta arrimaha muhiimka ah ee bulshooyinku ay doonayaan iyo dejinta arrimaha siyaasadaha, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada wadamada burburku gaadhay sida Soomaaliya oo kale inay kaalin firfircoon ka qaataan arrimaha isku dubaridka gargaarka. Soomaaliya 2000 wixii ka dambeeyey waxaa aada uga hana qaaday barnaamijyada lagu abaabulayo bulshada rayidka ah, waxaana hirgalay in dhowr urur oo waaweyn laga asaso Soomaaliya oo ay ka mid tahay PUNSA, SOSCENSA iyo SONSAF, kuwaasi oo maaragtay kala matalayay koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waayadii dambena waxaa kusoo biiray ururo kale oo iyagana laga ikhtiraacay inay isku dubridaan bulshada rayidka ee ka jirta maamul goboleedada Soomaaliya, sida Jubbaland oo uu inagala joogo caawa guddoomiyaheedii oo doodan qayb ka ah. Ujeedooyinka loo sameeyey bulshada rayidka waxaa ka mid ahaa inay galaangal u yeeshaan arrimaha muhiimka ah ee saameyn ku yeelanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku qotoma arrimaha siyaasadda. Waayadan dambe waxaa soo badanaysa in ay soo kordhiso dhaliilaha laga sheegayo bulshada rayidka ah, gaar ahaan in codkii midaysnaa ee bulshada rayidku uu hoos u dhacay amaba bulshada rayidku ay soo daciifayso. Inkastoo aan daraasad qoto dheer laga samayn sababaha jira, barnaamijkani waxa uu si qoto dheer rabaa caawa inuu arrimahaas hoos ugu dhaadhaco. Ka hor inta aanan marka panelkeenna caawa ama doodayaasha barnaamijkeenna aanan marti qaadin, waxaan rabaa inaan marka koowaad kusoo dhameeyo guddoomiyaha dalladda PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, oo isagu hindisay barnaamijyadan hadda ay wado dalladda PUNSA. Guddoomiye, kusoo dhawow si halkan uu inooga furo barnaamijkeenna, islamarkaasina uu usoo dhaweeyo martida kala duwan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waa salaamayaa saaxiibadeen iyo gaar ahaan panelka iyagu caawa martida inagu ah oo nagu sharfay waktigooda qiimaha leh in ay doodan nagala qayb qaataan, oo runtii aan u aragnay inay dood muhiima tahay, islamarkaana ay kulminayso dad iyo akhyaar badan oo labeenta bulshada Soomaaliyeed ah. Waxaan mahadda mudnaaneed aan ku bilaabayaa guddiga ama panelka caawa aan rabnay inay doodaas si fiican ay uga qayb qaataan oo ay noo falanqeeyaan, oo aan ku soo xulannay khibradda iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin iyo doorka ay kusoo lahaayeen bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa, aan soo dhaweynayaa Maama Duniyo Maxmed Cali, gudoomiyaha Somali Women Education Center, kana tirsan madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynayaa Caasho Geelle Diiriye, wasiir hore ee Puntland, wax ka soo aasaastay ururada bulshada rayidka ee Puntland, kaalin weyn oo fircoon ah hadda ku leh arrimaha samafalka, waxayna hadda tahay guddoomiyaha hay'adda Tag Foundation.
Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Maxamed Xuseen Ciise, Professor Liibaan, bara sare ka ah Jaamacadda Muqdisho, ahna xubnaha sare ee bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn soo dhaweynayaa saaxiibkii Cabdifataax Cali Faarax, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Jubbaland, JUNSA. Akhyaartaas waxay iyo noo daadihin doonaan, haddii Alla idmo, barnaamijkeennan caawa. Inta aanan iyaga madasha aan siinin, anoo aan jeclayn inaan ku dheeraado, waxaa xusid mudan in bulshada rayidka ay runtii ay kaalin iyo door muhiima ay kasoo lahayd bulshada Soomaaliyeed in laga qayb qaato duruufihii kala duwanaa ay soo martay, haddii ay noqon lahayd kuwii gargaarka, hadday noqon lahayd kuwii waxbarasho, hadday noqon lahayd heshiisiintii iyo nabadayntii muddadii dheereyd soo socotay ilaa la helay dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliyeed. Waxaa aad loo xasuustaa bulshada rayidka Soomaaliyeed kaalintii firfircoonaa ay soo lahaayeen markii dowladdii dhexe ay ka baxday. Waxay qayb weyn ka qayb qaateen badbaadinta bulshada Soomaaliyeed runtii. Marka qaybtaas oo qaybaha ugu muhiimsan bulshada ahaa ayay muhiim noola noqotay bal inaynu marka aynu caawa dood u qabanno kaalintooda iyo meeshay kaga jiraan hadda dowlad dhiska Soomaaliyeed. Qadiyo badan oo laisku hayo oo khilaafaad badan ay ka jirto ayaa jira. Maxay kaalin ay kaga leeyihiin? Intaas oo dhan waxaan insha Allah rabnaa in dood hordhac ay noqoto oo marka dambena ay ka dhalato doodo kale waaweyn oo bulshada marka rayidka ay kaalinteeda kusoo ceshato. Mar kastana bulshada rayidka ahi waxay miisaan u tahay, waxay isu dheelitirtaa dowladnimada iyo bulshada, oo ay markasta dadka codkooda la maqal iyo bulshada filashada ay ka qabto dowladnimada ayay waxay u tahay miisaan. Sideedana mujtamaca madaniga ama civil society-ga ah, erebixintaasi sideetimaadkii ayaa caalamku uu aad u maqlay, kadib markii ay gobollo badan oo caalamka ay ka dhaceen inqilaabad badan, dictators badan ay samaysmeen, ayaa markii bulshooyin badan oo adduunka isku xiran ay kadibna muxuu ahaa ay sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa ururo badan oo kuwa jaamacadaha ka mid ah, kuwa xuquuqda ka mid ah, kuwa dhalinyarada ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwa naqaabaadka ama unioniska shaqaalaha, dadka xirfadlayaasha, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxayna leeyihiin runtii, ama waxyaabaha lagu aasaasay bulshada rayidka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mabaadi' guud bay leeyihiin, oo ay ka mid tahay mabaadi' isdhaafsasho ama in laga wada shaqeeyo wixii khayr iyo wanaaga. Waxaa ka mid ah inay yihiin shaqo wadareed, inay tahay shaqada bulshada rayidka, aysan ahayn shaqo qof keliya u qabto, inay tahay participatory, wax laga wada qayb qaato oo dad badan ay ka wada qayb qaataan. Waxaa ka mid ah mabaadi'da asaasiga ah ee bulshada rayidka justice ama cadaaladda ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay kontaroosho oo ay whistle blower ama waxa loo yaqaano check and balance aan dhahno, ama aan dhahno muxuu ahaa watchdog hala dhehe. Ereyadaas kala duwan oo ugu dambeyn kusoo biyo shubanaya in isha lagu hayo, islamarkaana la kontaroolo, la muraaqabeeyo, tooshka lagu ifiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka dhex jira dowladda, laga bilaabo dowladda hoose ilaa meesha dowladda ugu sarreysa intaba, inay bulshada rayidka marka ay had iyo jeer tahay cidda waxa weeye soo bandhigaysa hanaanka systemka dowladnimada u socdo, dadka sida loola dhaqmo, haddii cadaalad helayaan, haddii resourciga waddanka uu leeyahay si saxa loo adeegsanaya, haddii kale intaba bulshada rayidka waxay ka tahay qayb, iyo qadiyadaha shuruucda ku saabsan oo ay difaacdo had iyo jeer sharci iyo shuruuc dadka u adeegaya. Calaa kulli xaal, intaas waxaan rabay inaan bidhaamiyo guud ahaan bulshada rayidka iyo kaalimaheeda iyo mabaadi'deeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad Faysal si uu daadihiyo barnaamijka. Waadna mahadsan tihiin, ka qaybgal macan. Dadka dhegeysanaya saaxiibadan iyagana waxaan uga mahadcelina waqtiga ayna siiyeen. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Mar kaleeto waxaan soo dhaweynayaa Duniye iyo Professor Liban iyo Caashe iyo Cabdifataax oo caawa doodayaasha rasmiga ay noo ahaan doona. Sidoo kale bahda kale ee ku jirta madasha oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano kala duwan oo Soomaaliya meelo kala duwan jooga iyo bulshada Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaysa barta ay PUNSA ku leedahay Facebooka, dhammaantood iyagana waxaan siinaynaa fursad qoraal ahaan iyo cod ahaan ay uga qayb qaadan karaan barnaamijka iyo su-aalaha ay qabaan. Aan ku horeeyo furitaanka barnaamijka. Intii aanu diyaarinaynay barnaamijkan, xogo ay ururisay PUNSA waxaa ka mid ahaa in dad badan ay qabaan hoosu dhac weyn inuu ku yimid midowga ama codka midaysan ee bulshada rayidka lahaayeen, gaar ahaan xilliyada ay timaado xasradaha siyaasadeed. Professor Maxamed Xuseen Liibaan aan kusoo dhaweeyo. See professore arrintaas aad u aragtaa ama aad uga jawaabi lahayd?
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa akhyaarta dhammaan dooda igula jirta iyo kuwa kaleba dhammaan iyo intana daawanaysa ina dhegeysanaysaba. Runtii waxaan u mahadcelinayaa PUNSA barnaamijkan ay soo agaasintay. Runtii waa guux in dhoweydba dadka ka guuxayay oo sideen xooggii bulshada rayidka lagu bartay waayihii hore seen u soo celin karnaa, iyada oo aanan laga baxaynin duruufaha jira, inaan laga baxayn. Ani waxay la tahay siyaalaha ay ku samaysmaan bulshada rayidka caalamkaba waa dad si iskooda isku abaabulay oo markaa sidii hadda Cabdiraxmaan Cabdirasaaq uu tilmaamayey, guddoomiyaha PUNSA, yani is-abaabulkaasna ka shaqeeya, qaybahaas kala duwan ka shaqeeya. Marka caalamku wuxuu u arkaa bulshada rayidku inay tahay qayb weyn oo ka mid ah miisaamidda iyo isku dheelitirka siyaasadda. Pressure group ayay noqdaan, dadka ayay u gargaaraan oo ay u noqdaan dad u qareema waxyaalaha xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda iyo nabadda ayay u qareemaan. Marka roolkaas is-abaabulka ah oo la samaynayo, waxaad moodaa mar kasta oo dowladnimada ay aado, yacni ay xoogaysato kuna xoogaysato hab wax la yidhaahdo, yacni xoogaa waxaa soo gelaya kelitalisnimo, waxaa hoos u dhaca sideedaba kaalinta bulshada rayidka. Waxaan xasuustaa book baa Professor Tuuri Yare ka qoray, af Carabi ayuu ku qoray, jaamacadda Duwal Carabiya ayaa loo qorayay oo lalahaa aan qiimeyno bulshada rayidka dowladaha Carbeed oo markaas Soomaaliya ay ku biirtay. Buuggii uu qoran yahay, waxaan jeclahay, waxaa fiicnaan lahayd in isaga xataa Soomaali ama English iyo si looga faa'iidaysto. Cala alaqal wuxuu cabirayay waktigaas bulshada rayidku siday ahaayeen, sida ay ahayd. Marka markii dowladdii ay jirtay, hanti wadaagga iyo kacaanka ay jirtay, yacni inta la siinayo masaaxada bulshada rayidka la siiyo inay ku shaqayso mar walbaba ciriiri buu ahaa, leanna kacaankii baa jooga, orientationkii baa jira, gabdhihii iyo raggii dumarkii oo mataqaanaa gulwadayaasha ayaa jira, laakiin bulsho iskeed isku abaabusho ma jiro oo marka waqtiyadaas waqtiyada ay dhib badneed. Laakiin xukuumaddii dowladdii dhexe kolkii ay burburtay oo dadkii ay burbureen, bulshada rayidka waxa ay noqotay laba arrimoodba. Marna isxilqaan xoog badan aqoon-yahan dal iyo dibadba joogayna waa bilaabeen. UNSOM marka iyima dowladihii caalamka reer galbeedka iyo dowladihii kale dhanba oo muslim iyo gaalba ahaa suuqi loo soo gurmaday Soomaaliya, waxaa aad loo dhiirageliyey in la abuuro waxa la yidhaahdo hay'ado oo bulsho rayid ah oo kala duwan in la abuuro ayaa dhiirageliyey, sababtoo ah meesha dagaal ayaa socday, dagaal sokeeye oo jabhado ayay socda. Marka in la maqlo sawd kale ayaa jiray. Marka waxay u samaysmeen qaar ka mid ahba inay xoogaa ay helaan, ileen bulsho rayid markay dhaqaaqayso waxay u baahan tahay dhaqaale iyo waxyaalay u baahan tahay. Markaasay xoogaaga laga helayay ama reer galbeedka ayaa waxaa samaysmay hay'ado aad u fara badan. Laakiin ha iska ahaatee, laakiin inta indheergaradka ah, bulshada rayidka hay'adaheeda waaweyn iyo xataa shakhsiyaad waaweyn waxay u howlgaleen waxaan gargaarkan iyo isjiijiidkan way soconaysaa, waa inaan dowlad dhiska inay ka dhigtaan hortabinta waxa u leh, aysan ay ku mashquulin quudinta iyo waxa ay isku mashquulin. Marka nabadda iyo dowlad dhiska marka qayb weyn bay ka qaateen. Hadda ku dheeraan maayo taa, waxa weeye ilaa ay ka keeneen shirkii Carta oo ay walaashay Duniye iyo magaceedii iyo ku wada jireen, maxaa la yidhaahdaa, ka qaybgalkii ay ka qayb galeen oo sidii loo soo samaynayay dowlad dhiskii Soomaaliya. Marka waxaan isdhahaya dhinacaa si xooggan bay ku lahayn. Laakiin su-aashaada ah maxaa marka hadda keenay in ay dib ay u dhacaan oo xasaradaha iyo kol kala joogo, ani waxay la tahay mar labaad markii dowladnimada ay bilaabatay, yacni qof kastaba, leanna dadka hoggaanka dowladda ah ee horboodaya heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxay la kowsatay laba shay, iyaga oo marka dowladnimadii kolka la bilaabayba.
aqoonta iyo dhaqanka dowladnimo oo maskaxda dadka eliitka ah ku jira ama labeenta ku jira oo hoggaanka haya waxaa hor yaalla fatradii Siyaad Barre ayaa hor yaalla. Marka Siyaad Barre foomkiisii oo wax walbaba gacanta la sameeyo, kaana mar walbaba ma jeclaanayo. Marka taa horta qayb weyn ayay iyadu ayna ka tahay. Waxaa kale oo iyadana qayb ka ah oon isleeyahay oo iyadana ka ah dhaqaalaha xaggooda, maadaama aysan jirin waxyaalaha dhaqaalo iyadu iskood ay isku mataqaanaa maalgeliyaan, oo sida caadiga ah waxaa la rabaa ganacsatada, hay-adaha, yacni dadka oo samafalka, wax kastaba in la dhiirogeliyo wax la yidhaha bulshada rayidka iyo kaalinteedii, maadaama ay doorkaa ay leedahay. Dowladuhu waaweynna waxay sameeyaanba budget loogu talagalaa jira bulshada rayidka oo madax banaanidooda waa la ilaaliyaa. Hadda Soomaalidii tagtay diyaas baraha ah kulligood waxay isku dayeen inay NGO bilaabaan. Waxaa la rabaa dadku inay mar walbaba ay la socdaan dowladda iyo waxyaalaheeda kale. Marka taana ma aysan jirin. Marka waxaan kusoo yani koobaya, iyadana mar walbaba hangool ayay isaga hayeen waxaa la yidhaahdaa dowladaha dhismay oo dhan, oo heer federaal iyo heer maamul goboleed. Annaga hadda kolkii magaalada Muqdisho ay ka dhacday xoogaa xasaradaha dagaalka uu ka dhacay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay isfahmi waayeen oo la qabtay, yani madaxweyne Farmaajo kolka uu joogay Dhuusamareeb 1, 2, 3, waan ka qayb galnay, waan u safarnay, annaga ayaa is abaabulnay waxaasoo dhan. Kolkii mataqaana halkaa la joogay, waxaad arkaysaa ilaa heer ay yidhaahdaan macnaha qaarkood, yani ay yidhaahdaan madaxda: "Bulsho rayida ma idinka keliya ismooday? Bulsho rayida qolo kastaba way leedahay." Macnaha madaxweyne kasta iyo maamul kastaba wuxuu samaysan karaa kuwa isaga taabacsan. Marka bulshada rayidkii qaybo ka mid ah waxaa dhacday in ay ku milan siyaasadeed oo dhinaca laga abaabo, oo macnaha ka madax banaanshihii ayaa meeshii ka sii yaraaday. Laakiin marka hadda aan tabayno bulshada rayidka roolkeedii aadka u sarreeyey, dowlad la'aantu markay ahayd, waxay helayeen laba dhinacba. Waxay helayeen gargaar uga yimaada xagga dibaddana way helayeen, oo ah dadkii nabadda iyo lagu gargaarayo iyo dadkii yani la quudinayo iyo waxyaalaha iyo helayeen. Xorriyadna way jirtay oo dowlad pressure saaraysa ma jiro. Marka taas waa midda keentay inay abaabulaan. Markii magaalada Muqdisho meelaha ugu dhibka badan ahaa kolka la soo noqdayna, waad ogeed iyada oo yacni ugu yaraan 70 isbaaro ee magaalada Muqdisho dhexdeeda ay taalla, waxaa u kacay gabdho iyo wiilal iyo akhyaar aqoon-yahana, oo mid kastaba nin walbaba loo diray wax la yidhaahdo dadkii uu isaga ugu dhowaa, reer ahaanna ugu dhowaa, uu yidhi oo hor istaagay. Marka wax fara badan ayaa lagu fuliyey waktigaas. Laakiin hadda waxaan isleeyahay iyaga oo aysan kaalmo dhaqaale gudaha, saasaa la rabaa 70% ama inay ka yimaadaan gudaha, oo dadkii Soomaaliyeed aysan ku wacyigashanayn doorka ay leeyihiin iyo pressureka ay leeyihiin iyo xuquuqda ay u taagan yihiin, oo aysan ayan helin, iyo dowladdii oo iyada dowladihii oonan u ogoleen doorkaas, bal isku dayaya inay aad u yareeyaan oo ay yani ay ka dhigaan kuwa iyaga bulsho rayida iyaga raacsan, ayaa mataqaanaa waxyaalaha caqabadaha ugu weyn ee ah. Laakiin bulshada rayidka way jirtaa. Waxaana ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayaa, caqabadaha waxaa ka mid ah, maadaama waagii hore xooggooda kolka ay lahaayeen waxaa jiray isku xirnaansho weyn, bulshada rayidka Somaliland jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa South Centralka Soomaaliya oo dhan ay jooga aad bay isugu xiraayeen. Hal meelna waxaa looga soo horjeeday nabadda seen u dhisnaa, dowladnimada seen u samaynaa, hogaamiye kooxeedyadii seen uga soo tagnaa. Laakiin hogaamiye kooxeedyadii way ka baxeen, nidaam baa yimi, awood baa timi, waxyaalahaasaa yimi. Marka isku xirkii yacni waana laga shaqeeyey, dhexdoodana waxyaalo fara badan oo waxa weye xagga waxyaalaha aan tilmaamay ayaa dhacay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa u baahan xal si dib loogu soo celiyo bulshada rayidka kaalinteeda.
Aad baad u mahadsan tahay, professore. Waxaan rabaa inaan Casho Geelle oo Gaalkacyo joogta, laba dhinacna aada uga warhaysa, bulshada rayidkaana ka warhaysa, gaar ahaan kuwa abaabulan ee loogu talagalay inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ama nabadaynta oo advocacyga ah, sida PUNSA iyo hay-adaha la midka ah ee halkan ku jira. Profesorku aad buu u mahadsan yahay. Caasho Geelle, maxaad adigu intaa ku dari lahayd haddii aad u fiirsatay hadalka profesorka? Aragti ahaan maxaad kala mid tahay, maxaad kaga duwan tahay?
Faysalow, waa mahadsan tahay. Bulshada rayidka ah, muxuu ahaaye, PUNSA oo soo abaabushay barnaamijkana iyo guddoomiyahoodaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Akhyaarta sharafta badan oo waqtigooda soo siiyey inay dhegeystaan aaraahda halkan looga hadlaya caawana waa soo dhoweynayaa. Adiga oo muxuu ahaaye Faysal xiriiryaana waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa bal horta aniga inaan qodobo qodobeeyo, aniga oo wixii indhahayga aan ku soo arkay 20 iyo dhowrkii sano muxuu ahaa ka qiyaas qaadanaya. Faysalow, sababaha aan isleeyahay muxuu ahaaye bulshada rayidka lug waa la qaadi weyday ama waa muuqan weyday ama waxqabadkoodii muxuu ahaaye horsocod waa noqon waayey. Kow, waxaan isleeyahay waxa weeye qeexidda ereygan horta bulshada rayidka ah baa wuxuu u baahan yahay faham badan buu u baahan yahay. Yaa bulshada rayidka ah? Professor Liibaan baa ka shanqariyo, wuxuu yiri marka loo baahan yahay bulshada rayidka, hooyada iyo walaasha iyo adeerka iyo kii shala baadiye ka yimid iyo odaga muxuu ahaay waxaas u yeeranaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta ereygaas ilaa qeexidiisa la helo, yaa taladu ka go'daa, yaa bulsho rayida ah, yaa muxuu ahaayey ayagu haddaysan soo endorse garayn oo dadkaas keenin aan la dhegaysanayn, ilaa horta qeexidaas la helo weligeedna hore u socon mayso, waxna socon mayaan baan isleeyahay. Midda labaadna waxa weeye legitimacy, muxuu ahaayey sharciyad la yaqaano oo dowladaha muxuu ahaayey sida inay yihiin laan saddexaad, laan afraad oo bulshada rayidka ah oo micno ku fadhida inay yihiin, legitimacygaas oo saxan ma jirto. Taas waxaad ka garan kartaa waxa waaye tusaale xilliyadii doorashooyinka waxaa muxuu ahaaye international communityga iyo muxuu ahaaye dadaalkii badnaa ee ururada bulshada rayidka iyo madaxdooda sameeyeen, waxaa la yiri waa in bulshada rayidku ay qayb ka noqdaan doorashooyinka. Shax shax waaba haye baa la yiri, laakiin yaa loo soo gashay qoolka qoorta loo soo gashay oo lasoo fariisiyey? Dee dadkii la rabay baa lasoo fariisiyey oo bulshada rayidka. Mana dhihi kadhid bulsho rayida ma aha ee adigii ma dhihi kadhid, sababtoo ah adigii qeexid rasmiya ma haysatid. Marka waxa waaye in suuq joogta loo yeero oo odayaasha loo yeero oo xaasaska loo yeero oo qofkii la rabo loo yeero oo kii shalay muxuu aha talada dowladda muxuu ahaaye loyalka waxa loo yeero. Taasuna waxaa legitimacygaas la helo. Aniga waxaan isleeyahay muxuu ahaaye suurtagal maaha inay bulshada rayidku ay kor muxuu ah u qaadaan. Sharciyadaasuna waxa waaye waa mid dowladaha heerarkooda oo dhan looga baahan yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa laba waxyaabood baa lagu heli karaa, waxyaabo badan baa jira. Qodob saddexaadna waxa weeye, Liibaan baa sheegay iyo idinkoo waad sheegteen, waxa waaye isku xirnaan la'aanta maxaa bulshada rayidka laftirkooda oon isku xirnayn oo qof kasta qolo walba meel gaara u gaardido. Marka aniga laba qodob baan soo jeedin lahaa. Midda koowaad waxa waaye waxaa loo baahan yahay in bulshada rayidka iyaga laftirkoodu ay inta shirweyne qabtaan, yacni ay shuruuc sameeyaan oo sameeyaan yaa bulshada rayidka ah oo qeexidaas ayaga ka soo baxda, kadibna dowladaha kula xisaabtamaan oo sharciyad loo helo si aan bulsho rayid ah aan mar dambe loogu xadgudbinin. Qodobkaasna waxaan is dhihi lahaa aad buu muhiim u yahay. Qodobka labaadna waa nuclear bomb waaye. Muxuu ahay dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor baan tijaabinay Puntland, wayna noo shaqaysa. Nuclear bombkaas waxa waaye in la challenge gareeyo dowladaha in loo sheego: war annagu dowladda rayidka ah, bulshada rayidku, annagu dowladda waa naqaan qaybaheeda, inay intaasoo laamood u qaybsanta, inay baarlamaan leedahay, inay leedahay muxuu ahaye golihii fulinta leedahay, inay cadaaladii iyo leedahay iyo muxuu ahaye.
Qaybahaas oo dhan inay u qaybsanto. Waa naqaanaa taliyayaasha, waa naqaanaa guddoomiyaasha gobol, kulli waa ixtiraamna, qof kastana shaqadiisaan siinaa. Laakiin iyagu waxa waaye dowladda, muxuu ahaa, bulshada rayidka waa la jiifiyaana bannaan. Haddii la rabo albaabada lagama furo, haddii la rabo marka loo rabo in awrka lagu kacsaa inta loo yeeraa maalin masawira laga qaataa. Laakiin muhiim sida annagu u naqaano dowladda ma aha. Marka waxaan la rabaa nuclear bombkaasaan ujeeda waxa waa in la challenge gareeyo, in la challenge gareeyo oo la yiraahdo kursiga adigu aa ku fadhidid waa kaasii jeedaa, oo anugu halkaas iyo bulsho rayidahan aaday, kursigaaga waa u madax bannaan tahay, waxaad doontaa samaysaa, laakiin haddaadan aniga aqoonsan iyo muxuu ahay awoodayda iyo muxuu ahay waxa aan ahay iyo bulshada waxaan ka ahay, dee kursigaa laysugu imaanay, waa laysku qabsanaya. Wasiirku waxa waa markuu xafiiska soo gala dhinac kalaa laga soo gelayaa, markuu shir jaraa'id qabto shir jaraa'id baa laga daba qabanaya, meesha kormeer u taga bulshada rayidkaa kormeer u tegaysa. Yacni waxaa khalkhal gelahaya kursigiisii iyo awooddiisii baa khalkhal gelaysa. Wasiiradii, xildhibaankii, xildhibaan haddaata anna xildhibaan baan kula ahay. Marka waxaa loo baahan yahay waa challenge ina codkaaga wax kuu gooyo. Taas in wax kuu gooyana mid baan tusaale keliya idin siinaya. Waagii madaxweynaha uu ka ahaa, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Puntland madaxweyne, waxaan u malaynayaa, Allah u naxariistay, Cadamus inuu ahaa baan u malaynaya.
Waayahay, waa u mahadcelinaynaa.
Ayaa waxaa dhacday wasiiro fresh ah baa society oo dhan oo shaqaynayay oo ka hor soo qabtay. Markii intaas la xiray baa waxa weeyaan is abaabulnay, is abaabulkayga aan abaabulnay, waxaanu niri dowladdaanba ka mid noqonaynaayo, waxa weeye waa is sharaxayna. Anigu waagaas 2014 markaasaan is sharaxay. Awoodayadii iyo qayladayadii iyo buuqayagii waxay noqotay in yacni bulshada rayidka bannaanka laga maro oo muxuu aha shir qabsada la yiraahdo, oo la yiraahdo shuruuc samaysta, oo dowladda ay qayb ka noqdaan, oo markii dowladdu shirayso ay soo fariistaan, markii talo laga rababa loo doonto. Marka waxaan rabaa nuclear bombkaas waxaan u leeyahay waxa waaye waa meesha ugu dambaysa waaye. Anigu ku talin maayo qalalaaso, ku talin maayo, laakiin waxa waaye haddii sharciyadda la ixtiraami waayo oo sida dowladda loo yaqaano inay laamo leedahay la yeelan waayo, dee in la tuso kursigan in la isugu imaanayo la wada leeyahay. Salaamu calaykum.
Aad bay umahadsan tahay, Marwa Casho Gelle. Waxaan rabaa inaan Duniye iyo Duniye khadka hadda soo geliyo oo Muqdisho joogta. Duniyo, maxaa adiga kuu baxay isla mawduucii, isla su-aashii inagoo taagan, haddii aad dhegaysatay Caasho iyo Professor Liban?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Horta waxaan u mahad celinayaa hay-adda PUNSA iyo guddoomiyahooda Cabdiraxmaan ee arrintan maanta noo soo jeediyey, tanoo ahayd wax maskaxdayada ka guuxayay iyo sidaan isu bedeli lahayn, iyo annagoo aragno inaa dhaliisha iyo dhibaatooyinka jiro iyo su-aashan hadda ay weydiinaysid inayba nagu fool leedahay oo wax xaqiiqa ay tahay. Markaan iswaraysanay oo annagoo dhowr ah isu imaanay maalmahan buu inaga dhex guuxaysay. Marka waa ku mahadsan yahay caawa inuu dadkan akhyaarta isu keeno oo waaye aragga ah iyo dadkan brofesoradan iyo dadka aqoon-yahanadana dhegaysanayaba. Waa soo dhoweynayaa barnaamijkan, waana idinkaga mahad celinayaa. Xiriiriyi Faysalna waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay xiriirintaada. Marka haddaan hore u galo, kuma dheeraanayo. Waxay ahayd bulsho rayid iyo waxay soo qabatay Caashi iyo Professor Liibaan ayaa sheegay. Maadaama uu waqtiga yar yahay, waqtigaa noo beeqaaminayaa. Aniga marka waxaa iga dhex guuxayo oon leeyahay sababaha waxa ugu waaweyn ee keenay habacsanaanta. Horta wax walbaba haddii aan muxuu ahaan mindida naftirkeeda haddii meel layska dhigo ee aan waxba lagu samayn, saawiray noqotaa. Saawirtii ayaan noqonay. Waxa sababayna waxa waaye bulshada rayidka inay saawir noqotona waxa sababay, waxaa u sababaynayaa saddex arrimood oo laba ay isku mid tahay. Mid waa mida bulshada rayidka oo dadkii ugu tunka weynaa ama dadkii labeynta u ahaa ama dadkii u soo halgamay 91-kii u kacay. Bulsho rayid horta dadka ka asaasantay waxay ahayn dad aqoon-yahana ayaa asaasay. Markay arkeen dhibaatada dadkii ayaga ahaa, markii dowlad dhiskii la galay 2000 ee soo bilaabatay, waxay isu bedeleen intoodii badan siyaasiyiin. Kul waxay inta badan hami siyaasadeed, bulshadii rayidka iyagoo dhinac ka ah ayay hami siyaasadeed galay, siyaasaddii ay qayb ka noqdeen.
Qaarkoodna waxay noqotay markii haddana isteedyo la dhisayna way sii kala daadatay. Waxaad arkaysaa bulshadii rayidka, dadkii aad isleedahay, dadka qaarkood mararka qaarkood markay hadlaayaan, war dadkan ma bulshaday u hadlaayaan mise ninkan meesha haystay u hadlaayaan? Waxay noqdeen ayagii naftirkoodii, waxay noqdeen maamuladoodii ay ku ekaadeen. Yacni dadku fikir ah maamulkii inti badan, dadkoo dhan ma dhahayi, laakiin inta badan. Marka nimankan siyaasiyiinta ah, ama state ha joogo ama federaal ha joogo, waxay ka faa'iidaysteen arrimahaasi ka faa'iidaysteen. Marka waxay dhaheen yaa dhexdhexaad ah, hebelba hebel buu saas u hadlay. Hadalladii dadka qaarkiisaa lagu horkeenaya, kama hadli karti. Waxa waaye wax iyagiyaa qaybi oo u tali ay noqotay bulshadii rayidka ahayd. Nin walba wuxuu samaystay bulsho rayid u gaar. Tan labaad oo iyadana soo wehelis waxa waaye international communitygii markay arkeen bulshadii rayidka inay saas u kala daadsan tahay, ayay waxay ayagana xoogga waxay saareen dowladdii, inay dowladdii qiimeeyaan, dowladdii la xiriiraan oo bulshadii rayidkaba ay iska dhiga tiraan. Sababta bulshadii rayidka waxay arkaan in bulsho rayid maalin walba loo keenayo nooc bulsho rayid ah oo laleeyahay waa kuwan oo nacamleeyayaal ah. Runtii markaan aan u hadlo, waxaa ka sii daran intaas, international NGOski waxay samaysteen bulsho rayid ah oy la macaamilaan ayaga, oy leeyihiin bulshadii rayidkaa waxaa soo qortay oo saddex magac wato. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha habacsanaanta keena. See looga bixi karaa waa su-aasha dambe oo noo imaanaysa. Laakiin aniga waxaan ku dari lahaa oo hadalkayga kusoo koobi lahaa, bulshada rayidka waxa way isdhigatay, waxaana daciifiyey waxa waaye siyaasiyiintan, dad raggan siyaasadda u indhatiran oo siyaasadda la jaanka ah oo aanba u jeedin arrimihii ay isu xil saareen, ay u magacawnaayeen oo bulshadii ahaa inaysan danaynaynin, oo ay noqotayba jid loo maro in siyaasadda lagu galo, bulshada rayidka in siyaasadda lagu galo. Taariikhna waa haynaa, wax badanna waa ognahay, iyo in maamul walbaba ku fikir yahay. Hadda waxaa arkaysaa sida loo u kala gogo'day Sonsa, SOSCENSA ee u kala go'day SOSWENSA, muxuu ahaan waxay u JUNSA. Waxaa arkaysaa inay kala gogo'o, moor la kala gogo'o, moor la kala sii jajabana, meesha waxaa soo baxaysa meel ebraha lagu soo dhacayo. Marka intaasaan uga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in sida wanaagsan ee Duniya ay usoo koobtay, Cashe iyo profesorku ay usoo koobeen, inaynu waqtiga uga faa'iidaysano si aynu su-aalaha inoo yaalana u galno, dadka inala joogana ra'yigooda u dhegaysano iyo talooyinkooda iyo waxyaabahay qabaan. Cabdifataax, maxaad intaa ku dari lahayd adigu? Cabdifataax oo jooga Kismaayo, Jubbaland, civil society madax u ah, soo dhowow. Cabdifataax waxaan filayaa inuu weli uu maqan yahay. Marka uu yimaado ayaan uga faa'iidaysanaynaa in uu maaragtay khadka soo galo. Cabdifataax, soo dhowow. Waayahay Cabdifataax, waan u soo laabanaynaa. Waxaan rabaa inaan khiyaarta. Alo Cabdifataax.
Malli maqla? Asalaamu calaykum.
Ha, soo dhowow Cabdifataax, maxaad intaa ku dari lahayd adigu, adigoo waktigana inoo ilaalinaya?
Aad baa u mahadsan tahay xiriiriyaha Faysal, guddoomiyaha Bunso iyo dhammaan dalada Bunso soo qabanqaabisay iyo dadka marti sharafta ugula jira iyo dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, doodan waxaa mudda caawa in ay aad u habboon tahay. Intaan dhihi lahaa dhammaan ay martidii iga horreysay sheegeen, keliya waxaan ku dari lahaa bulshada rayidka waxay u baahan tahay wax dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qeexidda, in laisla qeexo oon bulshada rayidka ah yaa bulshada rayidka yaasan ahayn. Sida la sheegay, waxaa jirtaa ururo ama dad ashqaas ama dadyow gaar ah oo dowladaha heerarkooda kala gedisan ay u isticmaalaan bulshada rayidka. Dhibaatada taagan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhibaato ah oo bulshada rayidka dhibaato ku ah laftirkeeda kala ququbnaanta dhexdeeda ah waa keentay in.
Maqaamkii ay soo martay ama ay lahaan jirtay ama laga filayay inay hoos uga dhacdo. Waxaa kaloo iyadan dhibaato ah in xagga sida ayaga internal governance-kooda ama challenge sustainability inuu aad u hooseeyo. Marka waxaan dhihi lahaa intaas saaxiibada ay sheegeen waxaan ku waafaqsanahay waana ku raacsanahay, ana waqtiga beeqaaminayo. Waxaan jeclaan lahaa marka xalka la gaaro iyo sida horumar u gaari lahayd ama sida ay halka maanta la joogo looga dhaqaaqi lahaa, aad bay u wacan tahay inaan maxaa jirta hadalka ugu darsado. Marka caqabadaha waa fara badan yihiin iyo dhibaatooyinka jira.
Waayo Cabdifataxow, waxaan rabaa inaan kugu bilaabo su-aalaha xalka marka aan kasoo laabto dadweynaha, maadaama aad labadaada qodobna waan noodgareeyey ee aadka u quruxda badan. Kadibna waxaan rabaa inaan xalalka fursad kuu siiyo si aad waqti fiican ugu hesho. Waxaan rabaa inaan akhyaarta ku jirta Facebooka iyo kuwa si toosa ugu jira Zoomka u baaqo, qofkii su-aal ama fikir qaba, iyada oo hal daqiiqo uu kusoo koobayo, si waqtiga aynu u wada ilaashanno, mawduucyada inoo harayna aynu u miisaanno. Qofku gacantuu taagi karaa, Facebookana qoraalna uu soo gudbin karaa dadka ku jira barta Facebooka. Waayahay, waxaan filayaa asxaabtu weli way wada mashquulsan yihiin. Aynu u nimaadno dhanka haddiiba laysla qiray in dhibaatadan ay jirto oo hoos u dhac weyn uu bulshada rayidka ka jira, sababo fara badanna la sheegay oo kala duwan oo saameyn ku yeelanaya. Sidee loo hagaajin karaa caqabadaha la isla wada gartay ee hadda la wada sheegay? Aan ku bilaabo Cabdifataax, maxaad u aragtaa in caqabadahan lagaga bixi karo?
Waa mahadsan tahay mar kale Faysal, adiga dhegeystayaasha. Caqabadaha la sheegay ama dhammaan laga wada dhawaajiyay ama aan ka dharagsannahay, waxaa ugu muhiimsan in bulshada rayidka laftarkooda kow ka shaqeyso siday codkooda iyo ayaga u midoobi lahaayeen midnimo, oosan laysu eegin geographical coverage ama state ama deegaan aan laysku eegin. Iyo sidaad Maamud Duniya ka dhawaajisay, stateyada marka Sonsa iyo Bunsa iyo Junsa ay jirtay, stateyadan maysa jirin. Marka in dallad guud ama cod guud sifa loo helo, ayaga ay ka shaqeeyaan midnimo, waa midda koowaad. Waa midda labaada, jiritaankooda oo dowladaha heerarka kala gedisan ee khatar ku ah, sababtoo ah federaalka iyo tan stateyadaba ama qof kastoo siyaasi ah heerku jooga ha ahaadee, bulsho rayid cod leh challenge gareyso ma jeclo, ma doonayaan. Marka sifataas looga badbaado waa in ayagu marka hore ismideeyaan, midnimadana ku dadaalaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, in xagga sharciyada xataa la challenge gareeyo, oo hadda ma qeexno dastuurka annagana kuma qeexno, polisiyada ama siyaasadaha kaloo la qaatana dowladda kuma qeexna yaa bulsho rayid ah oo rasmi ah, ma cidda abaabulan mise sida Maamaduyine iyo Caasho Geyle ay sheegeen, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha baadiyaha ama meelaha qaar ka imaaday ama aanan abaabuleyn, kaarka la marsanayo oo lagu xoqanayo bulsho rayida. Sharciyan in loo challenge gareeyo dowladaha nidaamyadooda kala gedisan, heerarkooda kala gedisan, iyo in international community-ga sida qaarkood, sida hay'adaha international organizationska sameyste bulsho rayid u qaas ah. Waxaan ka xusi karaa, ma jeclan inaan xusto laakiin waa ku qasbanahay, waxaa ka xusi karaa NGO Consortium oo moodid coordinationkii ay lahayd ama xiriirintii ay lahayd bulshada rayidka ah inay u adeegaan danaha international organizationska. Marka intaas baan kusoo koobi lahaa. Dabcan wixii kale saaxiibaday iyo dadka tiimka panelistigan u dhaafaya. Waa mahadsantiin.
Way aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax oo qodobo macquul oo aad u wanaagsan halkan ka sheegay si bal xal loogu helo habaceecsanaanta faraha badan ee soo gashay bulshada rayidka ah. Waxay nala joogaa professorro badan oo kala duwan iyo dad dhakhaatiiro ah oo magac fiican ku leh bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo ciddii aragti ama su'aalo ama fikir ka qabta dhibaatadaas la sheegay inay bulshada rayidka haysato iyo xalka oo hadda inoo bilaabmay, Cabdifataax inoo bilaabay, ciddii wax ku daraysa.
Waxaan jeclaan lahaa qofkii su-aal qaba inuu ama cod ka furto ama uu gacan taago ama ra'yi haya.
Faysal Khaliif, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiwali Xasan Nuur, Faysalow.
Cabdiweli, soo dhawow.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa PUNSA soo abaabushay mawduucan. Anigu fikir yar baan ku darayaa oo aan isleeyahay caqabadda koowaad ee haysata bulshada rayidka ahi waxa weeyaan mandate-kooda aan caddayn iyo inaysan ka run sheegayn xaqiiqada dhabta ay u taagan yihiin. Dabcan bulshada rayidka ahi waxay matalaan bulshada, problemska saxda ah ee bulshada dhexdooda ka jira bay waxay u yihiin iyagu afkii ay ku hadli lahaayeen. Marka bulshada rayidka inta badan waxaa muuqata inay waxyaalo aan mandate-kooda la xiriirin ay ka shaqeeyaan. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeye in la saxo oo la caddeeyo in bulshada rayidka ahi ay yihiin afkii ay bulshadu ku hadli lahayd, ayna si saxa u wajahaan problemska bulshada haysta, iyagoon wax tixgelina siinayn cidda ay markaa la xiriidho, hadday dowlad tahay iyo haddaysan lahayn, iyo haddii problemkaas haddii la sheego wax dowladda la xiriira ay ka xumaanayaan ama aysan ka xumaanayn. Marka qodobka ugu weyn oo ugu waxa weeye waa kaas, in kaa daacad laga noqdo baan anigu qabaa. Xalkiisuna wuxuu noqon karaa in la helo shuruuc hagta oo si rasmi ah u caddaysa bulshada rayidka hanaanka ay u shaqaynayso, waxyaalaha ay focus garaynayso, qaabka waxyaalaha bulshada problemka ku ah ay u address garaynayso. Intaa haddii la helo, waxaan qabaa dhammaan caqabadaha kaloo dhan waxay noqonayaan member. Aad baan u mahadsantihiin Khaliif iyo dhammaan walaalaha kaloo ku jira.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen iyo talooyinkii soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan dhanka Facebooka hadda eego. Laba qof oo Facebooka ka mid ah ayaa su-aalo muhiima halkan kasoo jeediyey. Midka koowaad waxay leeyihiin bulshada rayidku laf ahaantoodu waxa ay luminayaan kalsoonidii ay bulshada caadiga ay ku qabtay, maadaama mararka qaarkood waxyaabaha ama resourceka ay gacanta ku hayaan aysan si sax ah iyaga laftigoodu uga faa'iideyn bulshada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa ay sheegayaan in tusaale ahaan madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha waddanku dhammaantood ay backgroundkoodu bulshada rayidka ah kasoo dhex baxeen, isla markaasina aad moodo hadda in ay kasii fogaanayaan ra'yigii wanaagsanaa ee ay la dhex joogeen bulshada rayidka waayihii ay bulshada rayidka ku dhex jireen. Professor Liban, sidee labada arrimood uga jawaabi lahayd?
Bismillah. Waxaan is oran lahaa khiyaarta arrinta ay tilmaamneenna waa run oo waxay qayb ka tahay caqabadaha jira ayay qayb ka tahay, maadaama bulsho rayid ah sida la tilmaamay, walaashay Cashe Geelana ay tilmaamtay, waxaa xoog legitimacyga yaa ah, maxay xaq leeyihiin, yaana mataqaanaa wax protection siinayana aysan jirin. Marka wuxuu noqday waa hadal margi oo kale oo qofna dhinacuu doono u jiito, leanna hadda dowladihii caalamka bulsho rayid inay muhiim tahay ayay markii ay leeyihiin doorashooyin baa jira, waxaan rabnaa inaad bulshada rayidka qayb ka siisaan, waxyaalaha ayay reer galbeedka iyo kulli ku oranayaan. Markii maamuladii gudaha ku jira la yidhaahdo, iyagu waxay leeyihiin waa okay, magacii bulshada rayidka ayay soo qaadayaan, waxa ay ku dhufanayaan dadka ay rabaan. Waad aragteen hadda doorashooyinkii dadbaneyd ee hadda sida loo galay, nin walbaba qabiil kastaba waxaa la yidhi labada qof oo mataqaana waa bulsho rayid yaa lagu tilmaamay, waana wax xukuumadda meeshaas joogta ay sameeyeen, xataa kaaba qabiilka iyo qabiil kale aan lagala tashan. Marka waa bulsho yani rayid ah oo gacan ku samaysa oo fara badan way jiraan. Taasi waa meel. Ta kale waxaan isleeyahay midda ah bulshada rayidka naftooda yani ayaa yani sidii wixii iyaga loo dhiibay ama wuxuu si wanaagsan aan u maamulin, dee waxay keenaysaaba arrinta sharci la'aanta jirta iyo sidee lagu dabagelaya, leanna ninka qofkaas NGO-ga samaystay ee la xiriiraya dibadda ah waxaa dhici karta inuu loo soo dhiibo waxyaalaha qaarkood loo soo dhiibo, haddaysan isaga alla ka cabsi, haddaysan isaga qiyam kale uu ilaalinayo iyo Yani waxyaalo isaga mabaadi hagaysa aysan jirin, dowladdiina ay iska riixayso, waxaa dhici karta dhulkuna uu waxyaalo badan oo dhiirigelinayo musuqa uu yahay ay dhacayso oo yani inay jirto. Marka taa way dhacdaa, laakiin ma aha bulshada rayidka oo dhan way dhacdaa. Sida meelo badan ba iyada bulshada rayidka keliya loogu eedeynayaa, xukuumadihii bay ka jirtaa, maamul goboleedyadii bay ka jirtaa, meelo badan, sektaro badan bay gashay arrintaas. Laakiin waxa keliya ay ilaalin kara arrintaas waa inuu jiraa sharci iyo yani meelo oo sida yani oo lagu kontrolo oo guud maxay qabtaa bulshada rayidka iyo dhinaca in la sameeyo. Taa waxay ila tahay taa. Ama dadka aqoon-yahanka ah ee bulshada rayidka ahaa ee kolkii ay dhinaca kale aadeen, dhinaca kale kolkay aadeen oo dowladdii ay ku biireen, waxaa weye laba unbay u kala baxeen. Waxay u kala baxeen dad kolkay dhinaca aadeen yani hawl fiican qabtay oo waxyaalahoodii ku mataqaanaa sameeyey. Dadkaas waa dadkii korka ka soo baxeen xukuumadda, isla markii dib u bilaabay shaqadii bulshada rayidka. Maxaa dhacay? Lianna markoodii hore xagga kolkay joogeen way ka shaqaynayeen, sida hadda walaashay Caasho Geeloo kale. Waxaa ka mid ah Professor Bafo oo isagana wasiir oo soo noqda heer federaal oo maxaa la dhahaa beeraha, yani iyo keyrkood way jiraan dad noocaas oo kale. Waxaa kaloo jira kuwa siday walaashay Duniya ay tilmaamtay, kol yani mararka qaarkoodba qayladoodu ay aad u dheereed si ay loo maqlo ama la yidhaahdo bulshada rayidka ee dadka isriixaya qaarkood ay u taageeraan, saa marka darteed loo soo dhaweysto, kadibna kolkay xagga tagaanna yani ay xariggii gadaal oga xiraa iyo wixii isku dayaan inay iska indhatiraan ama iska indhalaabaan. Way jiraan oo marka dadkaas waa dad la yidhaah ku gaaraya inay yihiin. Marka labadaas way jiraan.
Aad baa umahadsantahay, Professor Liban. Waxaan rabaa innaga oo weli xalalkii ku dhex jirnaa, haddana googoosanaynaa, fursad siinaynaa dadka akhyaarta ah ee nala jooga, qofkii u diyaarsan inuu.
Faysal, hal su-aal baan qabaa.
Haye, soo joog, soo magaca.
Waa Yacquub weye.
Haye Yacquub, haye.
Waa salaamayaa dhammaan bahda bulshada rayidka ah. Hal commenti baan rabaa inaan ku darsado. Dabcan jiritaanka bulshada rayidka iyo inay si saxa u shaqayso, waxaan filayaa caqabadda ugu weyn ee maanta haysta inay tahay inaysan dhaqaale ahaan isku filnayn oo aysan dhaqaale ahaan isdabri karin oo dhaqaale u gaara oo iyaga soo gala usiiya. Dabcan hadda bulshada rayidka ee Soomaaliya ka jira dhammaan based, yani project bay ku tiirsan. Marka markas in la cadaadiyo ama ay dowladdu cadaadiso ama ciddi kale wax siinaysa ay cadaadiso, waxay sahlaysaa inay gulaadaan oo aysan sidii loogu talagalay u shaqayn. Marka horta in dee institutionada bulshada rayidka ah ku abaabulan iyo ku abaabulanba ay shaqeeyaan, waxa ka horreeya horta inay dad isku filan ay yihiin awood ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aragti ahaanba. Marka waa mahadsantihiin.
Waa qodob aad u muhiim ah oo ka mid ah noqonaya xalalka aadka u muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan weli fursad siiyo asxaabta ku jirta barnaamijka, balse inta cid ay usoo banbaxayso, waxaan rabaa inaan su'aal guud dhex dhigo panelka oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka ee hadda uu ku jiro, iyada oo 2 sano keliya dowladda federaalku hadda ay waqti haysato, lagana yaabo sanad kadib in ololihii doorashadu uu bilaabmo, siyaasiyiinta Soomaalidana ay weli kala qoqoban yihiin, dhibaato kala baahsan oo siyaasadeedna ay ka dhalatay dastuurkii iyo isfahankiisii. Sideebaa bulshada rayidka ah ee waktigan joogta, iyadoo aynu isha ku hayno habacsanaanta faraha badan ay ku jirta, sidee bay suuragal u noqon karaan inay cod midaysan ku wajahaan sidii loo xalin lahaa xasaradaha ka dhex taagan siyaasiyiinta Soomaalida, hab degan oo la isku raacsan yahayna wadahadallada loo abuuri lahaa? Aan u baaqo Duniye iyo Casho iyo Cabdifataax.
Bismillah, haddaan hor galo, aniga waa Duniyo. Horta labada su'aal oo professor ka dhawaajiyey ee waxaan jeclaan lahaa haddaa wax yar aan ka taabto anoo waqtiga ilaalinayo oo Facebook. Horta waxaan u sheegi lahaa saaxiibaday ama su-aashaas dadka Facebook soo dhigay, bulshada rayidka bulshadii unbay kasoo dhex baxday.
Kama bedelna, dad bannaanka ka yimid ma aha. Marka in wax qabato oo siday tahay wax u qabto oo weliba intii magacay dhumi lahaa maalkay ha dhuma tiraaho waa jiraan. In sida aad sheegtay wax cunto oo magaca ku raagsatana way jirtaa. Markii horena waan sheegay markuu wiilka uu tilmaamay sida Xamza iyo madaxweynaha iyo kulli inay bulsho rayid ka imaadeen, haddana qaababka u dhaqmayaan loo jeedo. Marka bulshada rayidku ma ahan, ma wada ahan. Waa hadda waxaan ku faraxsanahay qof baaba tilmaamay, Liibaan iyo Cabdifataax qofuu yahay ma aqaan, qofaa tilmaamay oo panelka ka mid ah in ay jiraan sida Baafo, Liibaan, Professor Liibaan tilmaamay, Maryan Qaasinaa jirta, Baafaa jirta. Yacni bulshada rayidku sida ummadoo kale yihiin, dadna waxa waaye dad, dadna waa dad waldan. Marka taa horta taasaan uga jawaabaya, intaasaan aan la dhutinayay. Midda kaleeto, sidee looga bixi karaa oo loo heli karaa? Waxa waaye sida aan hadda nahay iyo qaabka hadda nahay, siyaasadda waddanka iyo waxyaabaha dhacaya midna jawaab kama bixin karno. Waa in la helaa bulshada rayidka naftirkeeda inay isturxaan bixisaa, waa in laysu imaadaa, madal la qabsadaa, oy weliba qabtaan dalladaha waaweyn sida Bunsoo kaleeto, in madal bulshada rayidka waa la yaqaanaa dadka bulshada rayidka ah. Ilaa waa tay Casho Geellaaba sheegtay walaashay oo tiri muxuu ahaa, waa in la qeexaa horta yaa bulsho rayid ah. Dadkan saddexda magac wato ee ama meel ku tiirsan ama NGO wato ama qof wato lama rabo. Bulshadii rayidka la yaqaanay ee waddanka wax ka soo qabtay ee usoo dhintay ee usoo jooga waayo aragga ah ee dadkan siyaasiyiinta hadda isku sheegaya kursiga la fadhin jiray oo yaqaano oo hebelow wax uu soo galay iyo wuxuu galo og, dadkaas in la isu keeno. Markii la isu keeno, dadkaas ay isu imaadaan, ayaga dhexdooda inay isturxaan bixiyaan oo qaladaadkooda ayaga naftirkooda ay saxaan. Markay isturxaan bixiyaan, inay ajanda oo national ay samaystaan oy ku midaysan yihiin, inay samaystaan constitution ayaga dhexdooda qabanayo. Marka horta ayaga ha isa soo dhisaan, ayaga ha isa soo nooleeyaan. Waxaa la yidhi tiisaba suura tu kala suuro. Aniga reer altitude baan ahay, marka haddaa idinku waa sidaas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Markaasaa annaga wax qaban karnaa, siyaasad ka hadli karnaa.
Waaya. Aad baa mahadsantahay, Casha. Kusoo dhawow, sidee adiga kula tahay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta arrintu waa muxuu ah intaas hadda la wada sheeg sheegay weeye. Caqabadahaas la wada sheegayna way jiraan oo ah midda dhaqaale la'aanta, midaan dadkan isdhexyaaca badan oo jira, midaan munaafaqada dowladaha oo dadka ay rabaan iyagu gaarka muxuu ah civil society ugula baxo oo kaxaysta. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka aniga marka horena waa is sheegay, waxaa waaye civil society-gana ma dhihi karno iyaga laftirkooda waa xaladhalay, ma dhihi karno. Iyaga laftirkooda caqabadahaas la sheegay oo dhan baa ka buuxa, qabaa'ilaa ka buuxa. Qabiilku waad aragtay, waxa weeyaan dadna si fiican bay u isticmaalaan oo muxuu ahaaye.
Caasha, aan kaa dhex galo. Arrimahaasoo dhan horeynu u sharaxnay. Su-aasha hadda taagan waxay tahay, iyada oo dhibaatada bulshada rayidka haysata aynu isla wada qirsannahay, xaaladaha siyaasadeed ee waddankuna xasarad ahaan ay kasii darayaan maalin kasta, doorkee bay qaadan karaan cod midaysan oo bulshada rayidka ah ay arrimaha hadda taagan wax kaga qaban karaan? Maxay kula tahay?
Walaahi aniga horta waxay ila tahay doorku aad buu u adag yahay qaadan karaa, sababta waad aragtay maalin walba warqadaha lasoo saara iska biibayo oo la yidhaahdo bulshada rayidkaa soo saarta, cid akhrisa iyo cid muxuu ahaayey ay culays ku haysana midna ma laha. Anigu waxaan qabaa degdegu ma fiicna in aad khalad geshid oo mar labaad aad ku dhacdid muxuu ahaay waddadii shalay aad ku kharibantay oo ahayd in lagaa dhex kaluumaysto. Aniga waxa igala fiican waxa waaye bulshada rayidka laftirkooda inay isdhisaan oo legitimacy-gooda dhisaan oo yiraahdaan shuruuc ay samaystaan oo yiraahdaan matalan yaa noqon kara bulshada rayidka. Matalan anigoo kaleeto wasiir soo ahaan jiray, ma ka mid noqon karaa bulshada rayidka? Midka soo muxuu ahaay goormaa qofku ka mid noqon karaa? Criteria nooceeha qofka lagu dooran karaa? Isla markaasna shuruucdaas iyo isturxaan bixintaas marka la sameeyana la sharciyeeyo oo hadhowto waxa soo socda nala ku qiimeeyo oo la yiraahdo Bulshada rayidka aan u baahannahay waa midda idman, waa midda sharciyadda la siiyey, waa midda ayagu issoo turxaan bixiyey. Dadkaa keliya ayaa civil society-ga ciday soo dirsadaan. Waxaan uga jeedaa dee suuqleyba waa soo dirsan karaan, laakiin suuqley xambaarsan magacii bulshada rayidkaa laga rabaa. Marka ilaa walaala anigu waxaan isleeyahay in ma ujeeda aan dhexda ugaga dhacno waxaan cidna naga akhrisanaynin. Waxa aniga igala fiican inaan anagu waqti isku helno, in anigu yaanan dhihina isku dhex daran. Aniga xataa waxaa laga yaabaa dadka la reebaya inaan yaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaa la rabaa in dib la isugu noqdo bulshada rayidka oo isbaandhayso oo dadka dowladuhu xataa soo dirsaan. Dad waxaa jira maanta oo kale wasiir ka tegey oo beri uu bulshada rayidkaa soo dhex gala si uu danihii dowladdaas u fuliyo. Waxaa jira kuwo iska qabi ah oo dee maamulka ay ku jiraan markaas la fikiraa baa jira. Dad wadaninimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay baa jira. Marka noocaas dhihi lahaa dowladda civil society-gu weli waqti bay haystaan. Dowladahanu ha isjiidjiidaan iyagu, muxuu ahaaye, waqti ha qaataan fiican, ha isbaandheeyaan, ha issharciyeeyaan, ha isqeexaan. Markaa kabacdi bay cid wuxu sheegi karaan ama muxuu ahaaye banaanka istaagi karaan. Anu saas is leeyahay.
Way, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan u baaqo laba mas-uuloo si gaara hadda u hogaamiya bulshada rayidka, waa Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo PUNSA hogaamiya. Casha sida ay sheegtay, bulshada rayidku iyadii baa dhutiinaysa. Tusaale fududna waxa uu ah xitaa inaad aragtiyo kala duwan ku qaabisheen khilaafaadkii hadda ee Soomaaliya ka jira. Sidee baad isleedihiin ama sidee u aragtaan arrinka Caasha hadda ay soo jeedisay oo kale ah inaydan tallaababa qaadi karin haddii aynaan idinku dhexdiina hagaajin? Anu baaqa Cabdiraxmaan, guddoomiyaha PUNSA.
Faisal, waad mahadsan tahay. Caasho Geele iyo akhyaartii ka horreysayna iyo bulshada iyada barnaamijkan nagula jirta oo ka qayb qaadanaysay intaba waa u mahadcelinayaa. Qodobada ay ka hadleena runtii qodobo biyo kama dhibcaan ah oo aan muran ka jirin weeye. Waana qabaa anigu doorkii iyo kaalintii iyo filashadii laga rabay bulshada rayidka ma joogto. Wax badan oo lagu dhaliilo dowladaha iyo siyaasiyiinta iyo isku dhexyaaca ka jira dowladaha Soomaaliyeed mid la mid ah ayaa ka jira bulshada rayidka ah. Waa sax in micnaha bulshada rayidka ah la rabay in uu ka muuqdo dadka iyagoo hadda ka shaqeynaya magacooda sheeganaya ma hayno, ama ha noqoto hufnaanta, ama ha noqoto dhiiranaanta, ha noqoto karunsheega mabaadi'da ay ku dhisan tahay mujtamaca madaniga ama waxa civil society loo yaqaano. Qadiyadaas marka waa qadiyo aan laba cali isweydiinaynin, waana ka muuqataa. Maxaa yeelay haddii la heli lahaa bulsho rayid oo codkeedu uu yahay cod aan lagu larin oo aan lagu qasin masaalix, cod aan gabanaynin, cod aan gadaal fiirinaynin, oo laakiin isagu bulshada ku hadlaya magaca Soomaalinimada iyo waddankeenan quruxda badan sida aan la rabno inuu noqdo, bulshadaas dabcan muuqato. Marka waa run oo micnihii baa dhumaya. Marka waxaana ka dheehan kartaa haddeer, anoo magaca carabka ku dhufanaya, khilaafka hadda dastuurka ku saabsanaa oo taagnaa, bulshada rayidka waxay soo saartay bayaano kala duwan bay soo saartay. Qaar waa taageereen, qaar waa ka hor yimaadeen. In fact, marka laga hadlana, anigu aan isleeyahay bulshada rayidka kaalintii uga aadanayd turxaan bixinta qadiyadaha dastuuriga iyo waxyaabaha khilaafaadka laga taagnaa, heerkii la rabay iyo kaalintii ay lahayd sidii loo baahnaa ugumaysan qayb qaadan. Ha noqoto akhrinta iyo public hearingkii ama bulshada in dowladdu ay dhegeysato, islamarkaana ay ka dhegeysato bal khilaafaadka dastuuriga waxyaabahii taagnaa, ay marka wajahaadka nadarka ama aragtiyada kala duwan oo bulshada ka qabto intii ay u baahnayd ma helin. Anigu waxaan hadda lasoo kulmay aan soo arkay guddoomiyihii guddiga dib u eegista gaarka, guddiga gaarka dib u eegista dastuurka. Si bareeraan ugu sheegaan ku iri: ma jirin munaasabad aad bulshada rayidka intaad isugu keenteen aad ku kala weydiiseen bal arrintaasi qadiyadaha ku saabsanaa, iyagoo ay u dhan yihiin. Maybe waa laga yaabaa qaybo kamid ah la kulantay, laakiin xataa maysan dhicin baan ku niri in noqoladii aad qaybinayseen Aad xataa aad ugu soo dirtaan emailada. Maxaa yeelay marka arrinta integrity-ga ama shafaafiyadda ayaa waxay ka maqan tahay qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan, ama ha noqoto inta qaybaha bulshada rayidka, ha noqoto dowladda. Saa daraaddeed marka waa in muraajaco iyo review markasta aan isku samayno. Kulamadana waxaan u qabanayna waxaa ka mid ah annaga qudhayada bulshadeed ahaan inaan dib isu qiimayno, aan iska saarno ceebaha aan leenahay, codkeennana la mideeyo. Anu waxaan qabaa sida Casho Geela hadda ay tiri, fursad fiican baan haysanaa weli, fursad dib la isugu qiimeyn karo, fursad aynu waxa weeye qiyam iyo mabaadi aan kaga duwannahay waxa jiray inaan dhisanno, isla markaana markaas aynu waxa la yidhi tiisa daryeelatu kala ku dara. Markaan shaarkeena caddeeno baan shaarka dowladda aan isleeyahay nadiifin karnaa. Marka inta aan saa u hadlaynana waxa weeye rajo fiican baa jirta, laakiin haddii aanu kala raacno masaalixda kala duwan ama siyaasiyiintu ay kala leeyihiin ama ajaanibtu ay waddankan ka leedahay, oo mararka qaarkood bulshada rayidka qaarkood lagu xamanayo in xataa ajendooyin ama waxa la yidhaahdo ahdaaf kale oo laga yaabo inay hay'ado ajendooyin gaara waddanka kale ay soo qaadi karaan, waxaan qabaa in aan fursad leenahay oo aan dib arrintaas aynu isaga sixi karno.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Weli fursad way u furan tahay akhyaarta kale ee goobta ku jirta si ay ra'yi iyo tale uga dhiibtaan. Waxaan rabaa inaan Cabdifataax fursad siiyo isagoo jawaabtaas iyo isu kan raacinaya talooyinka ugu dambeeya ee uu soo jeedinayo.
Waa mahadsan tahay Faisal iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo dadka panelka ku jira mar kale. Su-aashu waxay ahayd xasaradaha iyo
Cabdifataax, haddaa i maqlayso.
Ma li maqlaa?
Haa Cabdifataax, waa lagu maqlaa.
Okay.
Waa lagu maqlaya, Cabdifataax.
Waa mahadsantihiin. Su-aashu waxay ahayd xasaradaha iyo dhibaatooyinka dalka hadda qaar galay, qaarna maxaa jirta la rajaynaya ama u muuqda, Ilaahay ha inaga qabto, laakiin maxaa ka goysaan ama bulshada rayidka kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa? Marka runtaas ku sheegno, sida hadda aan nahay haddaan isku qiimayno waxba kama goyni karno, waxbana kama gali karno. Laakiin weli fursadaa jira, sida asxaabta saaxiibaday ay sheegeen. Fursadaha haddaan ka faa'iidaysano waxa waaye wax badan baan qabani karnaa, ama maxaa jirta codkeennii siduu ahaani jiray iyo si ka wanaagsanba waan noqoni karnaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay bulshada rayidka laftirkeeda inay isturxaan bixiso oo isla xisaabtan dhab ah gudaheeda samayso, dallada hadda samaysan iyo shakhsiyaadka hadda bulshada rayidka ah iyo institutionada shaqeeya, in dadka labeynta inta isku yimaadaan ayaga ismiisaan maxaa saaraan, kadibna waxa ka soo baxo lagu camal falo. Waxaa kaloon dhihi lahaa in la helo mas-uuliyad xiriirin samaysa bulshada rayidkeeda, sababtoo ah waxaa loo kala qaybsan yahay PUNSA, SONSA, JUNSA iyo kuwo kale oo fara badan iyo dadyo kale oo fara badan. Marka ma lihin mas-uuliyad gaar ah dad ay qaatay ama ay ku dhacayso oo xiriirinta iyo meelaha habacsanaanta dhexdeenna ah dad isku xira dadkii maxaa waaye waa nagu yaryahay. Waxaa dhici kartaa mar iyo laba inaan Garowe ama Muqdisho ama meel kale iskugu imaano annagoo kulamo cayiman maxaa jirta ama munaasabado cayiman ka qayb galayno. Marka taasi keliya ma inagu filno. Waxaa loo baahan yahay, haddaan soo koobo, in isla xisaabtan iyo turxaan bixin dhexdeena la helo. Kadib baan dowladaha federaalka, stateyada iyo tan federaalka aba guud dhibaatooyinka iyo haadaamaha laga sii dhacaya iyo qaladaadka jiro iyo waxyaabaha dhan aan wax ka goyn karnaa. Waa mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Doctor Maxamed Cali Faarax ayaa aan soo dhaweynaya oo fursadan siinaya gacanta in doora taagayay. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Faysal. PUNSA iyo guddoomiyaheedana waa mahad celinaya oo soo abaabulay runtii barnaamijkan muhiimka ah, iyo ka qaybgalayaasha akhyaarta ee iyaguna barnaamijka jeedinta ku lahaa, oo Professor Liibaan iyo Cabdifataax iyo Caashe Geele iyo akhyaarta kale ku jirta dhammaantood waa salaamaya. Runtii bulshada rayidka wax badan bay runtii dadka odayaasha akhyaarta ka shaqeynaya ay ka tilmaameen. Marka la eego, codkayga ma la maqlayaa?
Fiican, si fiican.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Ha, marka laga hadlayo bulshada rayidka, runtii kaalin weyn bay ugu jirtaa dowladnimada iyo dowlad dhiska iyo ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo guud ahaan wixii dhaqdhaqaaqa ee dowladda ay qabanayso. Marka kaalintaas runtii waxay u baahan tahay muhiimka ah in sida ay tahay loo dareensan yahay. Dowladaha, dowlad ma jecla korjoogtayn iyo la xisaabtan iyo cid maaragtay shaqada ay qabanayso dib eegis ku samaysa ama kala hadasha, marnaba ma ay jecla. Marka kaalintaas runtii waa kaalinta ay leedahay bulshada rayidka oo qayb ka ah shaqooyinka ugu muhiimsan inay dowladda iyo say wax u qabanayso ay la socoto, ay u tilmaami karto cilladaha dowladaha ka dhacaya ama waxyaalaha khaldan ee ay samaynayaan. Laakiin sidii la sheegayba, waxaan isleeyahay bulshada rayidka ee Soomaaliya marka la fiiriyo, runtii arrintii Caasho Geelle ay tilmaantay iyo akhyaarta kaleba oo ah horta hore yaa ah bulsho rayidka. Waxaa jira forces fara badan oo runtii muhiim ah oo ay ka mid yihiin professional associations oo kale ama jaamacadaha iyo ururada muhiimka oo aan isku ogeyn inay ka mid yihiin bulshada rayidka, ama aan loo ogeyn oo cidda hadda magaca ku hadashaa aysan u ogeyn inay bulshada rayidka yihiin. Marka waana forces muhiim u ah marka la eego, maxaan kara, bulshada rayidka oo runtii wax badan kusoo biirin lahaa. Marka bal in la isla helo horta cidda bulshada rayidka ah noqonaysa iyo shaqada ay qabanayso qeexan, ciddaasoo ku hadli karta magaca bulshada rayidka ah ee ballaaran ee isugu jirta non state actorska hadda lagu soo koobay iyo bulshada qaybaheeda kale ee faraha badan ee ka maqan runtii bulshada rayidka marka la eego. Marka waxaan dhihi lahaa anugu tartiibul beyt marka hore in la sameeyo, bal horta la isku aruuriyo bulshada rayidka, hadafkeedu clear noqdo, shaqaday qabanaysa ay caddahay. Markaa kabacdi baa xisaabtanka iyo inay dowlad tilmaanto ama jihayso ama la xisaabtanto markaa kabacdi ay imaanaysaa. Taasi waa arrinta koowaad. Arrinta labaad muhiimka waxa weeye, maa laa yudraku julluhu laa yudraku kulluhu baa la yidhahdaa. Wixii yani qaacido weeye, wixii aan la wada samayn karinin lagama wada tago. Marka waxaan isleeyahay iyada laftigeedu inta hadda la qaban karo in pressure group ay bulshada rayidka ah hadda joogtaa iyo inta magaceeda ku hadashaa ay noqoto oo ay maaragtay dowladda Soomaaliya, inkastoo spacekii dowladnimada ama spacekii siyaasaduba uu aad u soo aruurayo, aad moodo inuu dad yar ku soo aruurahayo spacekii siyaasaddu, laakiin haddana majaalkii hadalka oo laga yaabo inay sheegaan waxyaalaha jira oo tusaaleeyaan dowladda oo maaragtay tilmaamaan ciladaha ee ka dhacaya oo codkooda caddeeyaan oo bulshada magaceeda ku hadlaan, waa arrin runtii aan isdhihi karo waa door u bannaan xataa inta laga gaarayo bulsho rayidahoo xooggan oo iswadata oo ciladaha qaarkood ka fayow. Dowrkaas waxaan isleeyahay waa bannaan yahay inay maaragta bulshada rayidka ay sii gudato, marnaba aysan joojin. Runtiina hadda laftigeeda way dadaalaan oo PUNSA iyo daladaha kale ee ka jira koonfurta iyo dhammaantood intaas waxbay soo saaraan, laakiin sida Casho Geli sheegaysa, qoraal la qoray yaa dhegaysanaya wey. Waxa weeye waa inay aad noqon kartid pressure group oo rasmi ah oo qoraalka aad soo saartaa uu saameyn yeelan karo, laga baqayo berita ka maalin raadka ka dhalanaya. Haddii matalan ay ku jiraan ururada macallimiinta, ururada haweenka, ururada ardayda, ururada shaqaalaha, waxaa imaan lahayd waxaas inay xataa shaqa la joojin la sameeyo, in waxyaalo badan oo maaragtay haddii aqli weyso bulshada rayidka.
Waayahay, Doctor Maxamed Cali Faarax, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ra'yigiisa wanaagsan. Waxaan rabaa, maadaama gabagabadii la joogo oo barnaamijku uu soo afgo-ayo, talooyinkii ugu dambeeyeyna aan siin doono panelka, annagoo aad ugu mahad celinaynaa asxaabta meelaha fogfog kaga jirta khadka, Duniyo iyo Professor Liban iyo Cabdifataax oo kala jooga Muqdisho iyo Kismaayo, iyo asxaabta kale oo dalka iyo dibaddiisaba iyaguna inaga dhegeysanayay, iyo dhegeystayaasheeda PUNSA ku xidhan pagekeeda oo iyaguna Facebooka nagala socda. Waxaa inala joogaa Doctor Suub oo isagu maamul wanaagga ku caanbaxay, in badanna talooyin dhanka maamul wanaagga iyo bugaag fara badan qora. Waxaan rabay inaan 2 daqiiqo siiyo bal aragtida halkan uga baxday iyo waxa uu talo ku biirin karo bulshada rayidka ah. Doctore, soo dhowow, Professor Sulub.
Waayahay, professorku waxaan filayaa inuu khadku uusan ugu hagaagsanayn ama uu waynagu soo biiri doonaa haddii uu fursad helo. Talooyinkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan ururino. Professor Liban, maxaad ku soo ururinaysaa maxsuulka, maadaama aragti ahaan la isku wada dhow yahay, afkaar wanaagsan oo badanna la sheegay? Kow iyo laba maxaad odhan lahayd way yihiin mudnaanta koowaad in la siiyo hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan isleeyahay, maadaama gunaanadkii aan joogno, ani waxaan isleeyahay sida la tilmaamay in ay bulshada rayidka meel walbay joogto, gobol walba ay joogto, hadda hawl way qabataa, kii gargaarka, xuquuqul insaanka u doodista, waxyaalo fara badan way qabataa. Laakiin midda aan tabayno waa cod midaysan inay yeelata oo pressure garayn kara ama challenge garayn kara waxyaalaha siyaasaadka socda ee mustaqbalka ummadda saameyn weyn ku yeelan kara, oon loo daynin siyaasiyiin wakti muddo joogaya oo kadibna yani ka tegaya saaxada, inaan loo dayn. Laakiin maadaama ay saa tahay, anigu waxaan odhan lahaa hadda waxaa ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay gacanta ku haystaa act oo civil society-ga lagu nidaaminayo. Actigaas ayaa jira. Marka waa soo draft gareeyeen, meelo kale ka socdeen, waxay yidhahdeen waan idinkala tashanayna. Xataa fiiri, actigii lagu sameynayay waxaad arkaysaa inay dowladuhu iyagu wadaan. Ani marka waxay la tahay taas hadda waxaa ka mashquuliyey arrimaha siyaasadda ee soo booday ayaa ka mashquuliyey. Ani waxay la tahay heer federaal iyo heer maamul goboleed inay bulshada rayidka ay ka howlgasho si yacni sharciyadaas oo si uga mid noqoto, yani ka qayb qaadashada sharci mataqaanaa muhiim inuu kasoo baxo. Kow, ha, marka kow inuu kasoo baxo kaas. Labo, ani waxaan isleeyahay iyadana waxaa kaloo muhima, sida la sheegay, bulshada rayidka gudaheeda inay dib u habeen isugu samayso. Hadda dhinaca koonfurta Sonza waxay leedahay qayba hadda sida aad tilmaamtay oo Doctor Maxamed Cali Faarax uu tilmaamayay, qaybta dhakhaatiirta, qaybta macallimiinta, qaybta jaamacadaha iyo way ka mid yihiin oo mataqaana bulshada rayidka, laakiin xoojinteeda iyo isku xirkeeda ayaa muhima. Bunsana sidaasoo kalea filaya. Marka meel kastaba ani waxay la tahay marka maamul goboleed kastaba inuu gooni si xoog leh isku nidaamiyo oo dib u habeen sameeyo, networking oo xoog badan isku xira in la sameeyo, kaas oo marka dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedka sanka laga geliyo markuu sharciyadu soo baxo, sharci protection siinaya, sharci qeexaya, sharci xaq u siinaya xataa maaliyadda oo dowladdu ay leedahay iyo yani dakhliga dowladdu inay qayb ku noqon karaan, maadaama hawl weyn ay hayaan. Adduunka axsaabta waxa la siiyaa iska badaaya bulshada rayidka. Bulshada rayidka waa mataqaan in la helo. Kow, waxaan kaloo isleeyahay taa marka ay nidaamkooda daakhiliga soo dhameeyaan in laba tallaabo ay qaadaan. Waa aan kusoo gabagabaynayaa. Tallaabo waxa weeye in si maalgelinta, waana la tilmaamay, aysan hadhowdii hadba meel loogu jiidan maalgelinta, inay ku iyaga oo bulshada rayidka midaysan, waddanka oo dhan iyagoo midaysan, in ay garaacaan albaabada bangiyada, maxaa la dhahaa, ganacsatada iyo Soomaalida oo dhanba, in laga dhaadhiciyo mafhuumka iyo muhiimadda ay leedahay. Saa darteed maalgelinteeda bulshada rayidkaas oo guud in laga helo. NGO-yada mid kastaba goonideed ha ahaato, laakiin waa midda codka ayaan midaysan, middaas in ay u baahan tahay maalgelin oo gudaha in la helo. Kow. Midda labaad waxa weeye markaan sidaa isku nidaamino, dowladda xaggeedana sharciyadeeni aan xoojino, heer maamul goboleed iyo heer federaalba aan xoojino, inaan la xisaabtanno qolada tan la yidhaahdo beesha lixaad ama UN-ka, maxaa la dhahaa, dowladaha beesha caalamka lala xisaabtamo oo la yidhaahdo hadda markii ugu dambeysay wax allaalay waxay garab istaagga ay siin jireen bulshada rayidka way ka leexiyeen, oo waxay yidhaahdeen mid kastaba anaga waxaana lagu amray maamul goboleedka inaan soo marno haddii la joogo state level, haddii la joogo xagga federaalkana wax kastoo la qabanayo inaan dhinaca. Marka bulshada rayidka xataa yani korjoogtayntii looma ogola. Marka saa darteed iyadoo oo la wada isku duuban yahay lala xisaabtamo oo la yidhaahdo wixii deeqa Soomaaliya loogu talagalay korjoogtaynteeda iyo la socodkeeda iyo wax kastaba inay bulshada rayidka ay leedahay, qayb weyn ay ka qaadato hagadda siyaasadda si loo dhowro xuquuqda muwaadinka iyo mustaqbalkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay Professor
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Sulub, soo dhawow.
Haa, haddaan maaragta xagga technically baa maaragta xoogaa waxsay iga noqdeene, hadda ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Waxaan ku siinaynaa 3 minute, 3
Waayahay. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan meel kastoo la joogo oo la kala joogo. Marka arrinta tan muxuu ahaa laga hadlayo oo ah muxuu ahaa bulshada rayidka ah iyo Soomaaliya doorka ay ka qaadan karaan waxyaabaha jira. Horta waxaan rabay erey yar inaan ka idhaahdo: bulsho rayad maxay tahay, yaa ah? Marka dadku waxaa loo malaynayaa bulshada rayidka markii la maqlo inay yihiin malaa'ig ama ambiye xagga Alle laga soo diray. Ma aha. Qaar waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo siyaasaddaba shaqa kuma leh. Ma aha. Siyaasadday shaqo ku leeyihiin, dhaqaalahay shaqo ku leeyihiin, noloshay shaqo ku leeyihiin, midabta wax kasta. Baraha bulshada iyo markay samaysmeen iyo qaybahooda markii la fiiriyo, waxa weeyaan baahiyaha kala duwan ee bulshada haysta. Dad ka mida dadkaas ee rayadka ah ayaa u kacaya oo isdiraya oo maal iyo muruq iyo maskax ku bixinaya dhibkaa taagan sidii looga bixi lahaa. Dhibkaas wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed oo ummad maaragta siyaasi ahaan maaragta madaxa looga taagan yahay. Wuxuu noqon karaa mid dhaqaale, wuxuu noqon karaa mid diimeed, wuxuu noqon karaa mid maaragta dumarnimo, wuxuu noqon karaa mid dhalinyarnimo, wuxuu noqon karaa kuwa. Marka mashaakilka marka taagan ee bulshada ka taagan bay intay ku ahaan sidii looga bixi lahaa. Middaasaa waxaa dhacda marka in lagala hadlo. Waxna waxa weeye waxyaabo international ah ama global. Marka civil society markii la fiiriyo waa ka duwan yihiin dalalka iyo ururada jira. Mid marka labaadna hal urur maba ahaba. Hal wadan baa laga yaabaa 5, 6, 10, 20 inay ka jiraan oo kala duwan, oo qolo walba ay diiradda saarayso ama ka daqranayso ama ka dhiidhiyeyso dhibaato bulshada haysata sidii loo yarayn lahaa ama looga bixi lahaa oo loo joojin lahaa. Marka qayb kastay soo gelaysaa dadka. Marka inagu markii aan idhaahno mashaakil jira ama dhibka jira muxuu yahay ugu weyn oo Soomaaliya haysta, waxaa laga yaabaa qofkii ama dadkii horta waa mare in aanu akhrino, baarno baraha muxuu ahaa ururada maaragta bulshada rayidka ah. Ururadaas horta inaan daraasayno waxay ku kala duwan yihiin, waxay kala qabtaan, mathalan xaggee bay maaragta afkaaraha ay xambaarsan yihiin, muxuu ahaa kuwa markii maaragta waxaa imaanaya haddana leadershipkoodii iyo siday wax u hogaamin lahaayeen, siday isku bedeli lahaayeen, waxaas oo dhan baa haddana meeshii soo gelaya. Marka warka dulucdiisu waxa weeye qayb kasta ayay imaan karaan. Marka markii la yidhahdo mathalan Soomaaliya, mathalan hal su'aal: khilaafaadka maxaa isku khilaafnaa? Khilaafaadka ma la xallin karaa? Haddaan idhaahno urur bulshada rayidka ka mid ah baa wuxuu yahay sida khilaafaadka loo yarayn lahaa, loo xallin lahaa, bay muruq iyo maal iyo maskax isugu geynayaan. Ummado kale, hay'ado kale, dalal kale oo ku taageeraya, wax ku qabanaya, wax na maaragta ugu daraya. Markaasaa la xulanaya. Mar waxaa la samaynayaa research baa la samaynaya, waxaa leeyahay war waxa kan aan baarno. Markii la baaro maaragta oo si cadaalada lagu baaro, mar baa laga yaabaa qofku markuu wax baarayo siduu rabay markuu helo ama wuxuu rabayna uu keeno daraasadii ka yidhaahda waxaasaanu aragnay, waxyaabahan uu rabinna markuu ka dhex arka meeshiina qariyo ama ka hadlin amaba soo qaadinba. Marka qayb kastay gashaa. Innagu marka ummad ahaan, anigu marka warwar waxaa ka hadla waxaan idhahdaa hoggaan wanaagga iyo hoggaan xumada maxaa u dhexeeya? Kuma guulaysan inuu noqdo bulsho rayada oo ka wahadasha sidee hogaamiyaal fiican loo soo saaraa, sidee xildhibaano fiican loo soo saaraa, sidee bulsho rayada madaxda loo soo saaraa.
Sidee muxuu ahaa hay-adaha hadda waxaa jira hay-ado fara badan oo NGOs ah. Waxbarashada Soomaaliya mathalan oo dhan waxaad moodaa in yar maahe inay NGO iska noqotay ama baraha bulshada rayidka ah. Hadba qolo ayaad maaragtay maamulaysa, dabcan dhaqaalina waa ku jira, waxna waa laga helaya, oo ma aha mid qayaxan naftaada iyo waktigaaga iyo cumrigaaga iyo ku bixi wax walba adoon waxba ka helayna ma aha. Hadda waxaa soo galay, waxna waa laga helaya, maaragta biilna waa laga helayaa, hawlna waa la wadaa, sooma garan? Marka alaayata xaal warkii waxaan kusoo gabagabaynaynaa in la daraaseeyo, noocyo kala duwan noqon karaan, noocyada kala duwan mid kasta wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo hay-addii ama leadershipkii. Markaasaa imaanaya nidaamkii, hadhow wuxuu imaanaya, waxaa laga yaabaa qodobada qaarkood inuu baarlamaanku ogolaado, sharci laga dhigo, marmarka qaarkood dowladda goboleedka, mar waxaa laga yaabaa mid maaragta ah local ah, mid maaragta regional ah, kuwa. Marka warkii intaasaan maaragta uga baxayaa.
Doctor Suwa, aad baa u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa qodobkaaga wanaagsan. Waxaan rabaa inaan Duniyo iyo Cabdifataax iyo Caasho siiyo gabagabada barnaamijka. Qof kasta waxaan siinayaa hal daqiiqo, kadibna waxa weeye barnaamijka waa soo xidhanaa.
Ha Faysalow.
Soo dhawaada. Daqiiqad talooyinka ugu dambeeya aad bixin lahaydeen baan rabaa inaan Cabdifataax iyo Duniye iyo Caasho siiyo. Caasho, soo dhawow.
Ha Faysalow, waxaan oran lahaa, waxaan anigu oran lahaa, waxaan weli kusii adkaysanayaa si aan mar dambe majaxaabin dambe iyo muxuu kala shaki dambe iyo inaan wararka iskhilaafsan aan muxuu soo jeedino si looga bogsoodo. Waxaan dhihi lahaa shirweyne aan gaalana lacagna siinin, dowladnana siinin, oo maamul kasta, muxuu ahay, yani PUNSA, SOSCENSA, kulli qolo walba 30 qof oo maarata sense of integrity leh, oo muxuu ahaaye ururadii bulshada oo dhan qaybihiisii, xataa qabiiladii wixii muxuu ahaye jinni oo ku jiray, macnaha shirweynahaas ay isugu yimaadaan oo kalsooni ku qaba inay wax soo saari karaan. Markaas bulshada rayidkuna waaba isku culus tahay sideedaba. Waxaa la rabaa sida dowladda oo kale inay u dhisanto. Waxaa la rabaa hadda kahor marbaa waxaa la dhisay muxuu ahaay civil society coalition, si fiican uma shaqeyn laakiin waa la iska dadaalay. Marka waxaa la rabaa inuu coalitionkaas oo kale noqdo hay-adda ugu sarreysa ee civil society-ga, baarlamaan uu yeesho, macnaha taladu ka go'do, qaybihii uu ditoorku sheegayay oo dhan ay ka mid noqdaan, sharci sugan oo ah qofka civil society-ga noqonaya shuruudo intee ah baa laga rabaa, waxyaabahaas oo dhan la sameeya. Marka anu waxaan dhihi lahaa waqti nagama tegin, aan muxuu ahaa isku tashano, aanu shirweyne annagu aan samayno, aan cidnana faragelin oo cidna wax nagu darsan, oo ugu yaraan 3 beri 5 beri socda, oo meeshii la doono lagu qabto, caasimadda lagu qabto, in la qabto. Markaas kabacdina shuruucdii xataa muxuu ahaay federal member stateska muxuu halkaas ka soo baxaan ururada ah sida ay u dhaqmayaan, yacni assemblygu muxuu ahay, maxaa looga baahan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baan anigu waxaan dhihi lahaa ilaa la helo baan dhihi lahaa yaan la degdegin, advocacygiina ha iska socdo caadiga ahay oon awalba wadnay oo muxuu ahaa talagelyada iyo talooyinkaasa. Laakiin arrintaas waxaan u malaynayaa waxay ka hortegaysaa in dowladdu shuruuc u samayso iyo in muxuu ahaaye lasii kala daadsamo. Salaam.
Waad mahadsan tahay, Duniyo.
Bismillah. Waxa waa intay Caashi sheegtay waaye, Cabdifataax.
Filimka iska xidh, qaybta filimka iska xidh, Duniyo, videoga iska xidh, codka.
Raalli ahow, raalli ahow.
Islaamo guryahoodii joogaad rabtaa inaad soo jaftaan.
Waa mahadsan tahay, aad baanu uga cudur daaranaynaa walaasheen Duniyo. Cabdifatax, maxay kula tahay talooyinkaaga ugu dambeeya adiga?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan inta badan la qabaa Caasho Geele oo ka dhawaajisay hanaankii iyo sidii laysugu imaan lahaa. Keliya waxaan raacsan lahaa in mas-uuliyaddaasi ay qaadato PUNSA oo hadda coordinationkan ama shirkan suurtagelisay in ay coordinationkii networkingkaas iyo goorta laysku imaanaya iyo inay iyada ka shaqeyso, maadaama khibrad badan ay leedahay na hadda isu xil saartay si volunteer ah. Marka Waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Faysal, gudoomiye, I mean saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq waa maqlaya iyo tiimka kaloo PUNSA, in mas-uuliyaddaas aa qaadataan, annagana aan idin kaalmeyno. Dhammaan bulshada rayidka kale ee Soomaaliyeed anoo afkeeda ku hadlaya, aad baa umahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin dhammaan akhyaarta kala duwan ee nagala socota Facebooka iyo akhyaarta kale ee sida wanaagsan u dhegaysanaysay barnaamijka beshinko waqtigooda qaatay iyo dhammaan ka qaybgalayaasha madasha. Dhammaantiin waxaan idin salaamayaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum.